Subxaanahu watacaala janno ugu waajibinayo, inuu wax badan Ilaahay ugaga furayo asraartii Qur'aanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabu anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati", aayaadkiisa inay tadaburaan. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha?" Qalbiyadooda xiran, qur'aanka ma tadaburayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kasiira. Hadduu meel kale qur'aankan cid kale ay soo dejin lahayd, ikhtilaaf iyo isdabamar baa laga heli lahaa. Qur'aanka Ilahi subxaana wa tacaala min awalihi ilaa aakhirihi wax iskhilaafa, iska hor imaad oo isdiriraya lagama helayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiya wuxuu leeyahay: "Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim." Min ladun, qur'aankan waxaa lagaa siiyey buu leeyahay Nebi Maxamed alay salatu wasalaam, min ladun xakiimin caliim. Ilaah xakiim ah, xikmo badan oo caliim ah oo cilmi badan baa qur'aankan soo dejiye. Wuxuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isagoo ammaanaya: "Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin caliim." Uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin caliim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in la tadaburo, aayaadkiisa, macaanidiisa, waxa qasaskiisa, axkaamtiisa loo fiirsado, waxyaalaha ugu weyn oo jannada lagu galo ayay culimadu ku tilmaameen. Waxaa yeelay iimaankuna wuu ku ziyaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkana darajaat buu ku geyn. Arrinka labaad waxa weeye oo sheekhu uu tilmaamay altaqarub ilaa Allahi biاnnawaafili bacda alfaraa'id. Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado nawaafisha faraa'ida kadib. Nacam, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya biاnnawaafili xataa uxiba, uu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala xadiiska qudsiga ah. Addoonkaygu iguma dhowaado, kama zuulo inuu igu dhowaanayo nawaafisha, yani nawaafil asalawaat walsiyaam walzakaat walsadaqaat. Nawaafisha salaadaha, salaadaha nawaafishooda, sida sunanta raatibada ah, sida salaatu leylka, sida salaatu maaragtay witriga, salaatu duxaa, salawaadka maaragtay wudu, sunat lwudu, wa nawaafil kathiira, nawaafil asalawaat iyo nawaafil asadaqaat. Zakadu waa waajib, sadaqaat, wakadalika nawaafil asiyaam, الاثنين walkhamiis, isniin iyo khamiis, saddex beri bil walba, maalmaha ayaamulbiidka, Carafa, yowmu Carafa, yowmu Cashura, wahakada sita min Shawaal, kul hadihi nawaafil asiyaam. Marka haddaad u fiirsato, yani qofka sanadkiisi o dhan wuxuu soom buu noqonay, soom badan. Ayضa siyaamu yowmin wa fitru yowm, maalin la afuro, maalin la soomo, aclaa daraja lisiyaam. Man saama yowma waaxida fi sabiili illahi, u ley nabiga alayh salatu salam, baacad allahu baynahu wa bayna aljanati bayna annaari 70 khariifan. Hal maalin wejigiisa Ilahay naar wuxuu kaga fogay 70 sano in loo socno ayaa Ilahay naarta kaga fogeynaa, wejigiisa kaga sarfinaa. Markaa saxaabadii ridwan llah calayhim waxay fiirin jireen maalmaha kulul, maalmaha soomi jireen waqtiga sayfka, yani xagaagaha ama kulaylaha oo waktiga kulayl ku jiro ayay soomi jireen. Maalintuna dheer tahay. Maxay u soomayaan? Maalinta qiyaamo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo kulaylkeeda iyo haraadkeeda maalintaas. Idan ya akhwaani, nawaafisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loogu dhowaado waxyaalaha jannada lagu galo asbaabaheeda ugu waaweyn ayay ka mid tahay bacd alfaraa'id. Bacd annaas khata baa ku dhaca oo faraa'idii intay ilaawaan ayay waxay galaan nawaafisha ku mashquulaan. Taas waa khata, janno ma geynayso. Waa waajibka horta marka hore inaad gudato.
Waajibka markaa gudato ayaa waxaa la rabaa nawaafil inaad samayso, marka Ilaahay kugu jeclaado. Thalithan, saddexaad waxa weeye dikru llahi tacaala fi kuli xaal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la badiyo waqti walba. Nebiga alayh salatu salaam ninkii weydiiyey asbaabaha dukuul jannada wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illahi tacaala. Qalbiga iyo carabka iyo camalka intaba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala ad ku xusto. Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illahi tabaaraka wa tacaala. Dikriga Ilahay waa xisn xasiin. Waa nebigu alayh slat slam wuxuu ku mithaalayy qof cadow soo cayrsaday, markay ciribta ciribta u saareen oo ku soo dhowaadeen oo ay qaban rabeen buu wuxuu galay xisn, qalcad buu galay oo naftiisii ku soo xiray qam, khalaas, cadowga banaanku istaagay, ma soo geli karo qalcadda, meelay ka soo galaan way waayeen. Iskii cayrsanayay naftiisii halkaasu ku aamin yeelay. Wuxuu yihi nebigu alay slat salaam: dikrullahi waa sida xisnigaas wey, qalcadaas oo kale w, qalcadaas oo kale w. Maxaad ka gelaysaa? Shaydaankii iyo cadowgii oo dhan baad ka gelaysaa. Walidalika ayuu nebigu alay slat salaam noloshiisoo dhan, bal u fiirso, nebiga alayh slat salaam adkaar bay ahayd, dikri bay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xus Ilaahay bay ahayd. Markuu hurdada ka soo kaco, markuu seexanayo, markuu kacayo, markuu reerkiisa ehelkiisa la macaamilayo, markuu gurigiisa ka baxayo, markuu soo gelayo, markuu masjid gelayo, markuu ka baxayo, markuu salaada ka baxo, mar walba waxay ahayd dikri kaamila buu ahaa noloshiisa oo dhan nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qofkii dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laazimana, sacaadat dunya, sacaadat dunyaa, intaanba aakhire la gaarin ayuu adduunyada horta ku raaxaysan. Nebiga alayh salatu salaam wuxuu inoo jideeyey adkaar fi kuli shay. Markaa safrayso, markaa gaadiid ka degato, markaa fuusho, markaa magaalo gasho, markaa magaalo kale ka baxdo, magaaladaas markaa ka baxdo, markaa mid kale gelayso, wahaakada fi kuli shay. Waa qof qalab sito, qalabaysan wey, hubkiisa iyo wixiisa, qof qalabaysan oo hubaysan oo gaashaaman, shaydaan iyo cadow iyo gaal iyo xaakim jaa'ira iyo kullu wuxuu wataa hubkii uu ku isticmaali lahaa buu wada buu sitaa. Xaggee loo soo mari marka qofkaas? Xaggee loo soo mari? In dikru llahi tabaaraka wa tacaala, Ilahi subxaanahu wa tacala, wadhaakiriina allaha kasiira wadhaakiraat acadda allahu lahum magfirata wa ajra cadiima. Dadka mu'miniintana Ilahay uu ku booriyey: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikra kasiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Udkuru llaha dikra kasiira. Dadkiina mu'miniinta ahow, Ilaahay dikri badan xusa buu leeyahy Rabbi subxana wa taala. Wasabixuuhu bukrata waasiila. Wa min alleyli fasjud lahu wasabixhu layla tawiila. Min alleyli fasjud lahu. Wadkur rabbaka fi nafsika tadaruca wakiifata waduna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min algaafiliin. Ha noqon gaafiliinta. Qorax intaanay dhicin, intaanay soo bixin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus. Lidalika ayuu xadiiskaas dheer oo nimanka ay ka sheekeeyeen Cabdullahi bni Mascuud ayay markay ridda ka soo galeen oo yidhaahdeen: waxaanu u malaynay dadka qaar inay hurdaan. Ayuu wuxuu yihi: adanantum biali ibni Umi Cabdin gaflatan? See u noogu malayseen buu yidhi in hadda aan hurudno saacaddan oo kale, salaatulfajr markii ka bacdigeeda, seed ugu malayseen inaan hurudno? Ma inaan haafiliin ahana moodeen? Yani Cabdullahi ibni Mascuud arrinkaas wuxuu u qaatay cay inay tahay, cay inay tahay in la yidhaahdo qaar baa hurda reerkaaga waktigaas oo kale bacda salaat alfajr, salaat alfajr ka bacdi maad noo malayseen bu yidhi inaan hurudno waktiga? Ma gaflaad nagu malayseen? Ma haafiliin baad noo malayseen inaan waktigaan hurudno? Waxay kutusinaysaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim arrinkaas oo kale inay ka dhiidhiyi jireen, inay xaaladooda inaanay saas ahayn bay kutusinaysaa.
Inay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiyadaas oo kale ay u soo kici jireen bay kutusinaysaa, habeenkii inay u soo jeedaan waqtiyadaas oo kale. Waxaanu ku qiyaasi jirnay buu yihi waktigan, waa faa'iide xadiis ku jirta oo kale. Waxaan u qiyaasi jirnay buu yihi, waxaanu waktigan dikriga la sameeyo bacda salaati alfajri ilaa طuluuci shamsi, waxaanu barbar dhigi jirnay qiyaamuleilka buu yihi. Qiyaamuleilka ayaanu barbar dhigi jirnay annagu saxaabada daan ahayn. Arrinkan aad u malaynaysaan idinku ina arrin fudud iska yahay. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye min ahami alasbaab, asbaabaha ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisaas wanaagsan lagu gaaro. Waxa kaleeto qodobka afraad sheekhu uu ka dhigay maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga hormariyo maxabada hawadaada iyo waxa adigu jeceshay, inaad ka hormariso maxabada Ilahay. Markaasaa la kala garan karaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel iyo qofka kale. Taasuna waxay ku imaan kartaa naftaada horta inaad marka hore aad qahrisood ka adkaato, hawadaada inaad ka adkaato, shaydaanka inaad la jihaado. Saddexdaa hadday kuu suurtowdo, hawada markaa waad ka horumarin kartaa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii kugu yimaada oo arrin markuu go'aan yimaado, inaad wixii Ilaahay jecel yahay aad ka hormariso waxa adigu aad jecesha ama waxa aad dooneyso. Waxa aad dooneyso iyo hadday iska hor yimaadaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray, waxaad qaadanaysaa kii Ilaahay subxaanahu wa tacala u amray, walow naftaadu waxaan ay jeclayd ama aad dooneysay inaad gaarto. Arrinka shanaad wuxuu ka dhigay alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala mutaalacat alqalbi liasmaa'ihi, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinkiisa inuu qofku daalacdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barto magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kownka wuxuu ka dhigay calaamaad iyo aayaat maftuux ah inaan ku fikirno oo aan ku fiirino indheheenna, inaan ku fiirino oo ku fikirno. Wuxuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina fi khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladina yadkuruuna Allaha qiyaama waqcuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Fiiri aayaddahaas, Ilaahay subxana wa tacala laba jeer buu aaya samooyinka iyo dhulka uu ku xusay. Ina fi khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar. Haddana aayadda gadaasheeda wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Laba jeer baa lagu soo celiyey. Maxaa loogu soo celinayaa? Inaad ku fekerto khalqu samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar, habeenka iyo maalinta isbedelkooda iyo siday isu daba joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiicaa sameeyey, samadana dul taalla waa aayad aad u weyn oo Ilaahay Qur'aanka wax badan uu ku soo celceliyey. Salafkii qaar baa intay guriga banaanka uga baxaan habeenkii maalintii ay samada fiirin jireen oo xidigaha fiirin jireen oo ku fikeri jireen, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u sameeyey inay fiiriyaan oo ku fekeraan. Taasi waxay tusinaysaa saanica ka dambeeya, Rabbiga subxaanahu wa tacaala abuuray ee ka dambeeya, inaad weyneyso oo qalbigaaga uu ku weynaado maxabadii iyo jacaylkiisana ay markaa isu bedesho. Arrinka lixaad waxa weeye maxabat asaalixiina wa mujaalasatihim. Waxyaalaha jannada lagu gaaro waxaa ka mid ah inaad la fariisato ood jeclaato dadka wanaagsan. Wuxuu ley nab Ilaahay subxana wa tacala: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Dadka aniga dartay isu jeclaaday, jacaylkaygii baa u waajibay, janna u waajibtay. Maxay ugu waajibtay? Isjeclaanta Ilaahay subxana wa tacala dartiisa ay isu jeclaadeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay u wada fadhiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ay isu arkayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay u kulmayaan, wax kaleeto aanay u kulmahayn. Kitaabkiisii inay bartaan, sunadii nebigiisa alayh isalaatu wasalaam inay akriyaan, inay khayrka isfaraan, wanaagga isfaraan bay isku jecel yihiin. Marka maxabada.